Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaas, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka tibaax bixiyey ujeeddada kulan ee qasriga madaxtooyada Somaliland ay kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta yeedhmada madaxweynaha lahaa, kulankuna sida madaxweynuhu sheegay xog waran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishanka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu dib u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyina ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Somaliland ay hadda ku sugan tahay oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog warramay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko shir ay dhowaan ay ku baaqeen in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qaban doonaan mid ka mid ah beelaha Somaliland dega.
Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan waraysigan, waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaala Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaynin.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in adig iyo aad iskugu iman doontaan adigoo Faysal Cali Waraabe shir laga wada hadlaya xaaladda dalku maraya, oo uu sheegay in xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu ay ku suntan yihiin dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Faysal Cali Waraabe shirkaas uu sheegay ma ka wada hadashay?
Faysal de waanu kulannaayo, maanta wanagu wada soconnay, waanu kulmi karnaa, arrimaha qarankana waa ka kulmi karnaa, laakiin shir gaar ahaanu hadda wada qorshaynay inaanu qabanno ma jiro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.